Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada toddobaadka iyo barnaamijkeenii Milicsiga Siyaasiga oo ka baxa telefishinka caalamiga ah ee Universal TV xilligan oo kale. Toddobaadkan waxaa noogu martiya maareeye ku-xigeenka wakaaladda dekedaha Somaliland, Cabdi Cabdilaahi Xasan Mataan. Wahagaaga maareeye, guud ahaan bal waxa aad nooga warantaa xaaladda dekedda Berbera iyo howlaheeda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa bahda Universal TV fursaddan ay siiyeen, si gaarana waxaan ugu mahadnaqayaa Faysal. Xaaladda dekeddu iminka ay ugu wanaagsan tahay. Sidaan la soconno, dekedda maalgashi baa lagu sameeyey sanadkii hore. Shirkadda caalamiga ee DP World baa markaasi heshiis Somaliland la saxeexatay in dekedda la kordhiyo, isla markaana tan joogta ay maamusho. Marka bishii saddexaad baa lagu wareejiyay sanadkii hore, muddo sanadaba iminka gacanta ku hayeen. Wax wanaagsan baa markaasi u qabsoomay. Dekedda iminka aad iyo aad bay nadiif u tahay. Shaqaalihii waa lala wareego, waa la tababaray, mushahar fiican bay runtii qaataan, igshoornay ku jiraan, maxaa la yidhahdaa, qalab baa la keenay. Dekeddu markaa si wanaagsan wanaagsan bay u shaqaysaa. Waxaa laga gartaa markaa konteynarada soo dega. Konteynarada soo dega markii anagu intaan la wareejin maamulka iyagu aanu gacanta ku haynay, ilaa 5000, 6000 baa soo degi jirtay bishii, oo waxaa loo yaqaano TEU ah ee 20-ka, magaranaysaa, feet konteynarada ah. Haddana tobaneeyo kun ilaa 9000, tobaneeyo kun bay gaadhaa, walow xaaladuhu ay kala duwan yihiin oo xilliga bisa December iyo January, February hoos u dhac yaro jiri. Xiliyadaa uu jiro waa xilliga baacmushtarka markaas ay xisaabaha ay xidhayaan, dalabkii cusbaan ay samaynayaan. Waxaanu filaynaa markaasi inuu korokac weyni uu ku soo kordho oo aada u fiicani laga bilaabo bisha March. Iminkana aada iyo aad bay u wanaagsan tahay.
Hagaag, haddaynu intaa ka yara tagno, beri dhexe waxaa jiri jirtay mararka qaarkood in matalan buuq yar laga maqli jiray, waayaha lama maqal. Arrimaha sidee u xaliseen?
Arrimaha waxaan u xalay, horta marka wax isbedelaan, bini aadamku kulleyba isbedelka dad baa kasoo horjeesta, iyagoo ah philosophiga ogo waxa aad haysato ma ogid waxaad heli doonto ee caalamiga. Waa iska arrin markaasi caalamiga. Dekedda muddadaa dheer ay jirtay dowladda ayaa markaasi dee managementka ama maamuleysay, dabeedna shirkadaasaa lagu wareejiyey. Warar badan iyo dacaayad badan oo laga sameeyey baa arrintaa jirtay, dadku inay xuquuqdooda ku waayi karaan, shaqaalaha, waxyaaba caynkaasoo fara badan. Wixii oo dhan waa la xaliilay. Iminka shaqaaluhu xuquuq bay leeyihiin, mushaharkoodu mushahar fiican oo standardkan, ma garanaysaa, ee hay-aduhu ay bixiyaan ama shirkadaha kan kale ama kaba sarreeya mararka qaarkood ayay markaasi leeyihiin. Wax iska caadiya bay ahayd. Arrinta ugu yar badan waxay ahayd shaqaalaha laba nooc bay ahaayeen. Shaqaalaha la yidhaahdo shaqaalaha rasmiga ah oo ilaa 1000 dhow dhow ahaa, adigu 960 meelahaas la wareegeen, ilaa shaqaale afartaniyana annagay nagu hadhay. Markaa qaybteeda tan wakaaladda dekedaha Somaliland oo maalkii hore ahayd wakaaladda dekeda Berbera ahayd oo isu bedeshay xilligaa laga bilaabay wakaaladda dekedaha Somaliland. Marka shaqaalahaas iyagu waxna annagay nala joogaan, waxna DP bay ku wareegeen, sharcigoodii bay leeyihiin, xuquuq bay leeyihiin. Shaqaale la yidhaahdo casual oon rasmi ahayn baa jiray oo la yidhahdo stevedores oo welina jira, iyo qolada tangeelaha. Qolada DP Worldna runtii lamay wareegin, waxaa in sharaag laga dhigo private. DP Worldna markaasi may raacin, annagana may soo raacin. Shirkado private baa markaasi loogu talagalay inay noqdaan. Arrintaas processka inay marka shirkada ay noqdaan oo la sharciyo, dabeedna DP World ay heshiis la galaan bay ahayd. Heshiiskiibaa adigu aan suurto gelin, processkii baa yar dheeraaday. Qoladaa markaasi hadalhayntoodu inta badan ayay intii badneed u badneyd. Kuwaana waxaynu filaynaa in dhaqso markaasi loo xaliilo, insha Allah xal loo helo markaa.
Hagaag, heshiiskii DP World ilaa hadda maxaa ka hirgalay intan aad shaqaynayseen?
Wax fara badan baa ka hirgalay. Heshiisku wuxuu dhigayay markaasi phases kala duwan buu leeyahay. Phaseka koowaad waxa weeyaan, ama phase zero wax la yidhaahdo, in dekedan markaa hore jirtay ee inoo jirtay 600, dekedan hore jirtay in ay qalabayn iyo cusboonaysiin iyo casriyeyn lagu sameeyo. Taasna runtii intii badneed way sameeyeen. Qalabkan wax lagu rogo fara badan bay keeneen oo kala duwan. Waxay kaloo sameeyeen meeshii environmentkii meel aada u nadiifa bay ka dhigeen, system gooriya bay u sameeyeen containerada soo dego. Markii hore hawshooda aada iyo aad iyo aada u fara badnayd. Shaqaalihii bay tababareen, shaqaale xirfadle bay keeneen. Waxaasoo dhamiba runtii waa waxyaabaha inagu soo kordhay. Maamul cusub oo casri ah oo automatic ah, wax waliba automatic uu yahay ayay keeneen.
Wada shaqayn dowladdii anagu SBA ahaan ama maamulka wakaaladda dekedaha Somaliland uga wakiila, wada shaqayn fiican bay keeneen. Intaa iyadana waxa wehelisa oo dheer iyadana mashaariic dadka wax loogu celinayo. Dekeddu markii horeba qeyb charity bay lahayd, qaybtiina markaas sideedii bay ula wareegeen. Dad badan oo markaasi individual, qaar iskuul markaasi iyo dhakhaatiir oo danta guuda oo dekeddu ay kaabi jirtay, haddaba way kaabaan. Waxay kaloo wax ka qabteen magaca caafimaadka oo dhakhtarka Berbera wax weyn bay laga qabtay. Waxaa kaloo iyana wax laga qabtay biyaha oo markaasi xilliyada samarka oo kale ama xilliga xagaaga biyuhu ay Berbera ku yaraan jireen, taana ceelal fara badan bay markaasi ka sameeyeen. Marka waxyaabahaas oo dhami waa waxyaabaha aynu odhan karno waa wax inoo qabsoomay oo runtii inoo soo kordhay. Waxaynu filaynaa markaasi inay intaasi ay kasii badato. Gaar ahaan waxaanu filaynaa in dhaqso inay iyagana u yimaadaan wiishash baa iminka qalabkii ka harsan, wiishash waaweyn oo ah noocan markaasi sida fiican u shaqeeya. Taasaynu markaasi filaynaa. Waxaynu kaloo filaynaa insha Allahu tacaala in la bilaabo dhismihii, muxuu ahaa, malaa su-aashaada damba in la bilaabo, laakiin qalabkii iyo systemkii wixii hore lagu heshiiyey intoodii badnayd way inoo wada suurto galeen.
Waayahay, heshiiska saddex geesoodka, inkasta oo wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland uu sheegay, haddana maxaa aad uga sii kordhin lahayd dadweynaha in badan oo aan weli si fiican u fahmin?
Heshiiska saddex geesoodka ah, yacnaa markii horeba agreementadii la sameeyey waxaa ku jiray waxa la yidhahdo strategic partner oo loola jeeday marka horeba, sidaan filayo in ay insha Allahu tacaala dowladda Ethiopia oo ah dad dee tiro badan oo ilaa 100 milyan oo aan bad lahayn, sidii markaasi tartan inagoo kula jirna shirkadaha dekedaha kale geeska ka mid tahay kuwa Kenya ku yaalla, kuwa Jabuuti ku yaalla, kuwa Suudaan ku yaalla, inaynu markaasi soo jiidano inaguna, oo markii hore wax yaroo kooban baa inooga soo degi jirtay. Sidaan la soconno, sanadkii 2016-kii ayay Somaliland iyo Ethiopia kala saxiixdeen heshiiska transit agreementka la yidhaahdo, in wax usoo maraan halka kan oo iyadoon laga cashuuran markaasi Ethiopia ay tagaan, heshiisyada caalamiga iyadoo lagu dabaqaayo. Waxaynu filaynaa markaa heshiiskaasi dhigayaa 30% inuu Ethiopia wax uga soo dego. Haddana markay ka soo degaya aad buu u koobnaa. Waa laga yaabaa mararka qaarkood 1% inuu yahay. Inta badan Jabuuti iyo wadamada kale ee jiraanka ayay wax uga soo degaan. Waxaynu doonaynaa inaynu xitaa 30%-ga ka kordhino. Marka si aynu u soo jiidano, waxaan horta la wada leeyahay dekedda waxaa iskale qaranka Somaliland, cid gaari ma laha. SBA ma laha oo annagu aanu dowladda uga wakiilnahay, DP World ma laha, cid kalena ma laha, qaranka Somaliland baa iskale. Laakiin waynu maamulay, waa laynoo maamulayaa oo temporarily shirkado badan baa u galay markaasi tartan. DP walba markaasi tii inoogu fiicneed ee dealka aynu la gallay ah. Sidaasi aawadeed ma aha waxaan lagu jiraa ee laleeyahay sida des loo dhigayo maaha arrintu. Waxaa la sameeyey shirkad dekadii iyo dhulkii maaha waxaan Itoobiyana qaybta ka tahay. Waxa weye shirkad baa la sameeyey. Shirkaddaa waxaa la yidhaahdaa DP World Berbera. DP World Berbera Company ayaa markaasi share lagu yahay. Somalilandna qaybteeday leedahay oo hadda 30 bay leedahay.
Waayo, 30-ka haddaad faahfaahiso.
Aan dhameeyo. Somaliland 30 bay leedahay, Itoobiyana 19 baa la siiyey, DP World 51 baa markaasi la siiyey. Waxaana looga jeedaa macmiilkeena ugu weyn dekeda nimanka haysana innaga way noogu filan tahay. Macmiilkeena ugu weyn aynu rabno inaynu customerkeena number one ee Geeska Afrika kala jiidanaya waa Ethiopia. Si aynu markaasi Ethiopia oo aynu usoo jiidano baa qaybtaa ay shirkadda laga siiyey oo shareka ay ku leedahay, laakiin dekedda iyo dhulka iyo intaba qaranka Somaliland baa iska leh, cid qaadanaysaana ma jirto ay.
Igu hagaag, saamiga haddaad faahfaahiso 30-ka.
Saamigaa 30-ka ah, markii wax la qiimeeyey dekedeenna ayaa qiimeyn lagu sameeyey. Dekedeenna markii qiimeyntaa lagu sameeyey, saamiga intaa la eg 35%-ka markii hore ahayd baa aynu inagu helay, halka markaasi DP World ay ka heshay 65%-ka. Waayo waxa weeyaan dekeda markii la qiyaasay waxa lagu horumarinayaa waa 442 milyan oo dollarka Maraykanka, waa half billion. Marka sidaa aawadeed inagu dhulkii iyo dekedii baynu haysanaa, sharekeeni markaa intaasuu noqday. Intii kale waxaa qaadatay markaasi 19-ka Etoobiya la doonayo inay wax kala soo degto. Etoobiya waa dowladda ugu maraakiibta badan iminka muxuu Afrikaba. Sidaa aawadeed maraakiibtooda iyo gaadiidkooda baddana waa la isticmaali karaa, tushaarteena way isticmaali kartaa.
Maxaa la yidhaahdaa, iyaguna waxbay kala soo degayaan insha Allahu tacaala. Marka waxa weeyaan innaga markii la qiimeeyey dhulkii iyo dekedii, saamigeeni intaasuu noqday, 30%-kaasaa lagu qiimeeyey, saasaana markaas lagu galay markaasi agreementka ama heshiiska.
Waa hagaag. Dadka qaar intii aanan sharikadu iman waxay ku dacwoonayeen inay matalan dhaliilo heshiiskan, waxay leeyihin DP World halkii ay dekad cusub ka dhisi lahayd teni un bay dhabdhabaysaa arrintaasi markaas.
Wallaahi horta anigu taas dee heshiiskay ku xidhnayd. Heshiisku wuxuu ahaa inay tanna maamulaan oo qalabeeyaan, waayo qalab fara badan bay tan lafteedu ay u baahnayd. Saasee markaasi tan maamulkeeda loogu dhiibay heshiiska, saasaa lagu galay. Sidoo kalena laba deked kale ama laba qaybood oo kale ay dhisaan, qayb containerada oo 400 oo mitira oo aynu filayno iminka inay la bilaabi doono. Marka taa la dhammeeyana markaasi qayb kale oo 400 oo mitira iyadana markaasi ay dhisaan, 800 oo mitir, dabeed 650 marka lagu daro halkaa, dee dhul weyn bay noqonaysaa, deked caalamiya. Marka markii hore dekedda tan Soomaaliya iyo Somaliland bay iskaga filan tahay, laakiin dekeddii deked caalamiya bay noqotay. Waxaynu rabnaa wadamada jiiraanka Etoobiya u horeyso inay markaasi isticmaalaan. Maaha oo keliya Etoobiya oo keliya, laakiin Geeska Afrika oo dhan habka ay wax uga soo degaan imanka waa Berbera. Hadday noqoto WFP iyo UN ta, meesha raashinka loo keena waa halka kan. In dhaweyta iyana waxaa soo raacaysay wadamada tan Bariga Dhexe oo Yamani ka mid tahay. Yeman lafteeda raashinka lagu wado inteeda badan iyana wuxuu kasoo degaa, maxay ahayd toy, dekeda Berbera. Ifan raashinka Geeska Afrika Kenya ku socda halkeenu kasoo degaa. Marka way ka weyn tahay intii horeynu ka filaynay. Sidaa aaweed waxaa loo baahday maalgelin caalamiya. Maalgelintana runtii waxaa ku guuleysto hawshana si wacan wada DP World.
Hagaag. Etoobiya markaad eegto international relation ahaan, xiriirka caalamiga ah, saamiga ay qaadatay muxuu inooga tari karaa?
Dee wuxuu inooga tari karaa, horta marka hore dadku waxay isku khaldayaan oo waaban arkayay dad Somalilander iyo kuwaanan ahayn buu arrintaa ka hadlaysa. Somaliland markeeda horeba adduunyada heshiisay la gelaysa caalamiya. Wax UN tan timaada mid walba MAU baynu la galnaa. Dowladihii kale maxaabiist la soo celiyey baad ogeydeen iyagana oo kuwii burcadbadeed ah heshiis baynu kuwaaba la galay, lagama hadlaynin. Soomaaliyana dhinac bay kaga jirtay arrinta tan la dagaa muxuu ah ka hortagga argagixisada. Heshiisyo caalamiya baynu ku wada shaqeynaa adduunyada. Markii koowaad ee Somaliland bilateral agreement ay gashay maaha. Etoobiya inuu wax uga soo dego heshiiskaasaynu gallay, UN ta inay wax ka soo degato heshiisaynu la gallay, kuwaaba lagama hadlaynin. Marka sababta arrinta tan loo yara ma garanaysaa, loo yara buunbuuninayo, awalba bilateral Somaliland iyadoo memberka ma aha UN ta, taa waynu ognahay, laakiin aqoonsi de facto ayay haysataa oo ay heshiis kula gali karto muxuu ahaa bulshooyinka kale caalamka. Sidaa aawadeed iyadoo awalba Ethiopia transit iyo agreemento kaleba aynu ku jirnay, welibana aynu filayno heshiisyo kaloo trade-ka laftiisana inaynu la gallo, waxay noqonaysaa inoo sii xoojinaysaa markaa in Somaliland lala geli karo, magaranaysa, agreementno kale in lala qaadan karo bilateral ah. Waxaynu kaloo aynu filaynaa inay kordhiso Ethiopia inay isticmaasho dekeda Berbera oo tartan kula jirta dekadaha kale ee Geeska Afrika ee wadankaa weyne Ethiopia ay wax kala soo degto. Waxay kaloo sii xoojinaysaa xidhiidhkii iyo walaalnimadii.
Waayo, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Khayre arrintaa uu kasoo horjeestay, waanu wuxuu yidhi sharciyadda maaha. Maxaad ku tilmaami lahayd?
Wallaahi anigu maan fahmin arrimaha, walow hay-adaha ku shaqada leh ay tahay inay ka jawaabaan, laakiin hadda su-aasha ay weydiisay, anigu waxaan u arkaa inaanay xaq u lahayn inay sidaa yidhaahdaan. Dadka maaha inay Soomaaliya inay shacabkeeda been ay u sheegaan. 27 sannadood baa shacabka been loo sheegaya inuu dhegaysanaynay oo lalahaa Somaliland Soomaaliya ka mid tahay, kamana mid aha, shaqo kuma lelihin. Inagu lamaynaan dooran, Soomaaliya dooratay ra-iisul wasaaraha iyo muxuu ahaa iyo madaxweynahaba. Baarlamaanka kama mid yihiin marka laga tegi waayo. Dee niman sida Sacuudiga loogu shaqo tago u shaqo tagayo halkaa jooga Somalilander ka soo jeeda asalkooda dee wuu jiraa. Sidaasi aawadeed waxaa habboon dee in shacbigooda ay runta u sheegaan. Shaqo inaguma laha. Innaga kuwii ay la gelayeen heshiisyada AMISOM bay la keenay, waxba laynagama weydiin. Waxaa la keenay Turkigaa maamula iminka airportka iyo dekedda, shirkada Turkiya baa maamula, waxba laynagama weydiin. Inaguna marti ugama nihin, waxba ka weydiin mayno arrinta tan. Iyaguna way og yihiin, laakiin waxa weeyaan problemska aan u arko ee internalka ah ee siyaasadeeda hadda ku kacsan bay ku dejinayaan. Shacbiga Soomaaliyana waa dad aqoon-yahana wax garanaya. Been looma sheegi karo muddadaa dheer 27-ka sanadooda meel aanay shaqo ku lahayn oo aanay ciidanu joogin oo aanay kontaroolin oo maamul leh oo maamulku iyaga ka awood badan yahay hadduu doono.
Ayaa markaasi jirta. Marka waxaan anigu u arkaa nin reer Burcaa baa jiri jiray oo xanuunsanaya, maskaxda ka jiran. Ninkaasi wuxuu u qabay baac mushtarka dukaanada magaalada iyo meheradaha ka furan isagu iska leeyahay. Dabeedna wuu ku imanaya, wuxuu ku odhanayaa: "Imisaad haysaa?" "Intaasaan hayaa," buu ku odhanaya. Keen waxba ku odhanaya, wuu iska tegaya. Markaa dee waxaad moodaa in sidii oo kale madaxda Soomaaliya ay u arkaan inay malaa Geeska Afrikaba, Somaliland qura maaha, inta calankooda inta xidigtu ku samaysan tahay oo dhan, Jabuuti ka mid tahay, Etoobiya ka mid tahay, NFD ka mid tahay, in iyagu maamulaan bay u haystaan baan u malaynaya. Wax shaqo oo arrintaa ay ku leeyihiin iyo wax kantaroola midna ma jirto. Adduunyaduna way og tahay inaanay arrintaa shaqo ku lahayn. Marka anigu waxaan leeyahay shacabkiina been ha u sheegina arrintaas. Waxba laydinka weydiin maayo, wax kantaroolna kuma lihidin.
Hagaag, goormay bilaabmayaan matalan heshiiska saddex geesoodka?
Heshiiska saddex gooshood sida la sheegay saddex saabay u bilaabmaysaa insha Allahu tacaala. Dee hadda labada heshiiska hore ee Somaliland iyo Imaaraadku awalba way jirtay oo dee waatan socotay muddoba la waday. Waxaynu filaynaa in dhismaha dekedda insha Allahu tacaala dhaqso loo bilaabi doono, Itoobiyana markaasi ay kusoo biiri doonto oo qaybtaa markaasi kaga aadan oo 19% malaa 80 milyan qiyaastii noqonaysa inay iyaduna ku biirin doonto insha Allahu tacaala, oo ay markaasi dhowaan la dhaqaajin doono muxuu ahaa kambanigii ahaa DP World Berbera oo ay saddex geesoodka waxaa saddex lagu yahay markaasi heshiiska ama kambaniga sheerka lagu leeyahay waa ka kambanigana cid kastaaba way wadageli kartaa. Marka sidaa aawadeed waxaynu filaynaa inay dhaqso inoogu dhaqdo haddii Ilahay ka dhigo.
Waayahay, dhinacii shaqaalaha sidee baa looga faa'iidaysan karaa?
Dhinaca shaqaalaha waxaa looga faa'iidaysanayaa dee horta Shaqa la'aan badan baa jirta.
Maanta shaqa la'aan baa jirta.
Horta dhinaca shaqada arrintan dekadu dee shaqaale dad badan baa ku xidhan. Waxaanu ku qiyaasnaa dadka usoo shaqo taga ee noloshooda ku xidhan tahay. Maaha oo keliya dhowr kun oo qof, 4-5 kun oo qof baa usoo shaqo tago marka clearance iyo shipping line-ka iyo lagu daro dadka kale iyaguna ka ganacsada ama ka shaqaysta ama xamaalintan rasmiga ahna faracdu ka mid tahay. Sidaasi aawadeed waxaanu filaynaa in marka ay badato ee terminalada la kordhiyo shaqaaluhu insha Allahu tacaala inuu badan doono. Waxa wax intanba waxa ka weyn oo heshiiska dhinac la ah wax la yidhahdo free zone. Free zone-ku waa dhulkii ganacsiga ahaa ee xagga magaranaysa cashuuraha ama xagga ka magaranaysa freega ka ahaa buu noqonayaa. Waxaanu filaynaa kambaniye fara badan arrintaa waxaa DP World baa maalgelin doonta insha Allahu tacaala. Berbera laga dhisayaa, meelo kalena inuu lagu horumariyo waa suuragal. Arrintaas waxay inoo keenaysaa shirkadaha kan waaweyn haddaba Jabal Cali jooga ee caalamiga ah inay inoo yimaadaan oo dalkeena maalgeliyaan oo ifan warshada ka dhistaan, warshadahaasna loo iibgeeyo markaasi wadamada tan jiraanka Etoobiya ay ka mid tahay. Halkaa markaa waxaa ka soo baxaysa shaqaaleyn fara badan, ganacsi fara badan ayaa insha Allahu tacala aynu filayna inuu halkaa ka soo bixi doono. In nidaamkaasi waa nidaamka wadamada tan Asia ee ganacsiga xorta ah sameeyey ay hore ugu mareen. Waxaynu filaynaa markaas insha Allahu tacaala shaqaalo badan iyo maalgelin fara badanba halkaa inay inooga soo baxdo haddii Ilahay ka dhigo.
Wagaag, heshiiskii Jabuuti ay la gashay shirikadaasi dhowaan waxay yidhaaheen gacanta ay yidhaaheen waa kala baxaysnaa oo dowladda Jabuuti. Marka sidee baad arrintaa u arkaysaan?
Wallahi arrintaasi waxay u taallaa Jabuuti iyo DP World. Innagu waxaynu jecelnahay Geeska Africa wixii wax u tarayaba in ay DP World ay hawsheeda wadato, Jabuutina ay heshiiyaan insha Allahu tacaala. Inay heshiiyaan baynu filaynaa. Wax dhibaata inagu ma aragno. Waxa iyagaanay u taallaa markaas qaabkay u heshiinayaan, oo haddii dee loo baahdo xitaa in la dhexgeli karo, wax dhib anigu ma arko. Laakiin heshiiskaasi inagu qayb kamaynaan ahayn, Jabuuti iyo DP World baanu u dhexeeyaa. Waxaanu filaynaa in markaasi khilaafka ay labada dhinacba ay ku dhammaysan doonaan isafgarad insha Allahu tacaala iyo diblomaasiyad.
Hagaag, maamulkiina ugu dambeeya aduu maaray ku-xigeenka aad tahay, markii la wareejinayey taag baa la yidhahaa waa lagu wareejinayay, bal ka waran arrimaha?
Arrintaa taagga mar horena waan ka hadlay runtii. Dekedeenu waxay u baahan tahay runtii in la cusbo, la casriyeeyo. Xagga badda innagaa maamula, Somaliland Port Authority baa maamusha ama wakaaladda dekedaha Somaliland. Waxaana loo baahan yahay international standardka ee industryga ama qeybta caynkaas siday u shaqeyso dekedaha caalamiga u shaqeeyaan inaan ula shaqeyno. Hal taagoo iminka gaboobey waynu u baahanay mid kale. Xilligii markaasi maamulkii hore waxay weydiisteen markaa World Banka. World Bank markaasi uu ballan qaaday inuu markaasi uu bixiyo.
Taagaas inuu lacagtiisa la bixiyo. Dabeedna waa tii heshiiska la galay ee Somaliland iyo ay wada galeen iyo ma garanaysaa DP World. Dabeedna taaggaasi inama soo gaadhin, oo intii hawsha la waday bay yidhaahdeen dekadii waa ta lala wareegay. Informationkaasi kolle qoladii ay heshay taaggaa markaasi waxyaaba badan oo laga qorqoray meelaha waan arkay, mar horena waanu ka jawaabnay. Taaggaa lacagtiisu marka horeba World Bankaa soo iibinayey, lacagtaasi inamay soo gaadhin, inooma imanin. Last minutekiina waxay yidhahdeen waqtigii baa idinka dhacay, laakiin marka hore waxay ku doodeen oo yidhaahdeen dee shirkad baa la wareegtay private oo sidaa aawadeed annagu shirkadaha privateka ma maalgelino. Arrintaa waanu ka doodno, waxaanu ku nidhi qaybta marine-ka ama qaybta badda, sida heshiisyada caalamiga dhigayaan, Somaliland baa ku shaqale xidhista iyo furista maraakiibta waa loo baahan yahay. Insha Allahu tacala haddana waxaynu filaynaa inaynu helo oo aynu dhaqso u helo haddii Ilaahay ka dhigo. Ilaa laba taag baa loo baahan yahay si ay dekadu u shaqaysto xilli kasta, xilliga dabayshu dhacayso iyo xilliga aanay dhacaynba iyo habeenkiiba, si loo helo laba taag oo cusub oo xoogan bay dekadu u baahan tahay. Arrintaana iminka waxaanu ku guda jirnaa inaanu insha Allahu tacaala la helo taaga.
Waayahay, sanadkii hore ayaan filayaa dhowr dab baa ka qarxay waxaa dekadda. Bal ka waran fire brigadekiina amba?
Wallaahi horta dee meel shaqa ka socoto dababku wuu ka qarxi karaa, oo welibana meelaha caynkaas oo kale ah in aada iyo aad looga roonaado ayay markaasi fiican tahay. Waata la sameeyey fire brigade Somaliland ay leedahay. Marka kuwaasaa markaasi debdemisku mid bay leeyihin, dowladaha hoose qaar baa yaala. Dekeda lafteeda iminka DP World iyo maamulka iyaga waxaanu ka wada soconnaa in markaasi arrimahaasi markaasi la xoojiyo insha Allahu tacaala, si markaasi loo sugo ammaanka iyo health and safetyga dekeda, caafimaadka iyo ammaanka dekeda. Accidenadaasi mar haddii shaqa socoto, welibana xilliga kuleylka, dareeruhu hadday muddo sii yaalaan meesha way qarxi karaan wixii dareere ahi. Intii aanu joognay baa waxaa dhici jirtay markaa daasadahan yaro koolada oo kale markay kululaato way qarxi kartaa. Marka waxyaabahaas oo dhan qarax bay keeni karaan. Marka in meel
Marka meelo gaarahoo temperaturekooda loogu talagalay ma loo sameynaya si loogu hayo temperatureka amba heer kulkooda caadi looga dhigo?
Horta waxaa jirta wixii u baahan qabowga geeb qayb gaar oo dekadu leedahay oo markaasi leh containero markaasi deep freeze leh baa jira, inkastoo aan lagu wada isticmaalin qaybta. Waxaa habboon marka qalabka alaabtaas markay timaado in markiiba laga hortago. Waxaa kaloo jirta waxa la yidhaahdo alaabta soo degtay khatarta, dangerous cargo. Dangerous cargo meel gaara buu leeyahay oo markaasi lagu sooco oo lagu hayo, isha loogu hayo, lagu ilaaliyo ama lagu xafido, si badeecadaha kale markaasi haddii wax dhacaan aanay u dhicin. Feejignaanta ayaa policyga markaa way leedahay. Shirkadda markaasi nasiib wanaag DP World waxay leedahay qaybtaas la yidhahdo health and safety-ga oo wax walba ka awood badan, ilaa ay action ma lama qaadayo ilaa ay samayso. Runtii waa waxyaabo markaasi inagu soo kordhay oo ah inaan markii hore aadba loo eegi jirin, fiiro gaara ay leedahay la siin jirin arrimaha, laakiin iminka markaasi la siiyo health and safety-ga. Waxaynu filaynaa markaasi in systemka jira ee maxay ahayto debdemiskana la casriyeeyo, horu loo mariyo, dekaduna arrimaha markaasi si muxuu ahaa insha Allahu tacaala ay ka samayso siyaasad cad oo iminka ay ka leedahay, oo ah in la xoojiyo markaasi internalka dekeda lafteeda sida waxyaabaha wax looga qaban lahaa oo hadda aanu ka shaqeynno insha Allahu tacaala.
Hagaag, farsamo kulle casri ay keeni karaan qalabka la keenaya oo sophisticated oo casri ah. Marka sidee baa sileeda shaqaalaheena uu uga faa'iideysan karaa mustaqbalka qalabkaasi?
Qalabka waxaa looga faa'iideysanayaa shaqaalaheena iminka waa la tababaraa. Niman expert ah baa jooga markaasi oo DP World u shaqeeya. Nimankaasi shaqaalaheenina way tababaraan, sida wayna shaqaalaheena tababaraan. Wixii shaqa ah aynu inagu qabsan karin shaqaalaheenu qabsan karo inay qabsadaan. Already qaarkood gudaha lagu tababaray, qaarkood wadamada dibadda loo diray, oo dhawaan qaar baa bil iyo dheeraad ku maqnaa maxay ahayd wadanka Thailand oo tababar lasoo siinaya qalabada kala duwan siday u isticmaali lahaayeen. Marka dad expert baa jira oo meelaha kale laga keeno. Ujeedadu laakiin waxa weeyaan in la tababaro shaqaalaheena markaasi muwaadiniinta ah si ay howlaha ay u qabtaan haddii Ilaahay ka dhigo. Runtiina dee markii horena waa la waday oo waxba inooga bilowna, wax bilow ah maaha. Dekadu dee markii horeba waa jirtay, dad markaasi expert oo xirfado leh oo wadaniyiin baa jirtay, laakiin way koobnaayeen. Imika waa la kordhiyey markaa, oo runtii waa la batay, dad badan oo xirfad leh oo hawshaa ku shaqeeya ayaa soo baxay. Kuwo kalena insha Allahu tacaala waa la tababari doonaa si markaasi looga baxo baahidaa shaqaalaha dibadda inooga imanaya.
Hagaag, bal maxaad mustaqbalka maxaad rajeynaysaa, maadaama Maanta heshiiska si maxaad ka filaysaa?
Heshiiskaa waxaan ka filayaa Heshiiskaa saddex geesoodka waxaan ka filayaa mid successful ah.
Saddex geesoodka.
Waa go-aankii ugu fiicnaay runtii la qaato ayaan odhan karaa. Shirkaddii markaasi maalgelin baynu u baahanay, shirkad DP World baynu helay. Waxaynu u baahanay cid markaasi wax kala soo degta. Ethiopia ayaa iyaduna share ka ah. Somalilandna waa dadkii dee hawsha tan loo waday, ma garanaysaa, ee ownerka ka ahaa systemkan ama lahaanshaheeda lahaa dekeda iyo waxa la wadaba. Sidaasi aawadeed waxa weeyaan waxay keentay heshiisyo caalami ah oo la galay. Waxaa laga filayaa in wax fara badan ay kasoo degaan baa la filayaa. Tusaale ahaan, iminka adduunka containerization waxa la yidhahdaa jirta, container baa wax lagu keenaa ama bahalka qaflan containerka. Iminka systemka ilaa 90,000 oo container ayaa iminka sanadkii hore kale soo degay. Waxaynu filaynaa markaas sanadkan soo socda in dhowr boqol oo kun oo container ay inoo timaado. Marka la dhiso dekedda koowaad ee containerka, inay ilaa gaadho 500,000 oo TEU baan uga jeedaa. Waxaan loo yaqaano TEU waa 20 markaas feet baa la xisaabinayaa. Insha Allah waxaana inoo mustaqbalka inoo yaala inaynu 1 milyan iyo dheeraad aynu gaadhsiino, halka iminka Jabuuti almost containerka 20-ka fuud ee usoo degaa 1 milyan uu cagacagaynayo. Waxaynu filaynaa inaynu standardkaas oo kale ay markaas wadamada jiraanka wada shaqaynta iyo tartanka leena ay gaadheen in markaas aynu ku gaadhno, insha Allahu tacaala, dhowrka sane ee soo socda haddii Ilahay ka dhigo.
Waa hagaag, aad iyo aad ayaa u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa maareeye ku-xigeenka wakaaladda dekedaha Somaliland, Cabdilaahi Cabdi Cabdilaahi Xasan Mataan. Aad iyo aad ayaa u mahadsan yahay. Toddobaadka iyo barnaamijkeenii Milicsiga Siyaasiga intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaa. Tan iyo intaanu ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Aad baad u mahadsanta.
Adigaa mudan.
Take care.
Faysal, aad baad u mahadsantahay adiga.